Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta degmada Sheekh Abdaal waxa ay kusoo dhaweeyeen boqolaal qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay inay kusoo biireen xisbiga Wadani. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Sheekh Abdaal iyo weliba taageerayaashii tirada badnaa ee maanta kusoo biiray xisbigaasi Wadani.
Beesha Iidle Jibriil ee ka tirsan Aadan Ciise Weyne, insha Allah biidmillaahi kariim, xusbiga Waddani ayay si dhaba oo mug iyo miisaan leh ugu soo biirayaan, iyagoo yaalla Geeri, Bullaxaar, Abdaal, Dacar Budhuq, Hargeysa, Berbera, intaba iyagoo yaallo baaxaddaa leh. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waynu haddana ka digarogannay, waxaynu u digarogannay xisbiga Waddani, cuqaashiisii, waxgaradkiisii, dhallinyaradiisii iyo haweenkiisiiba leh.
Markuu ololuhu bilaabmo waynu islaba rogaynaa. Nin walowba tolkaa iyo qaraabadaa iyo xididkaa doon, reer miyiga warka u sheega, beeralaydii warka u sheega, far baynu isku xoraynaynaa. Waaba layna haystaa, waar waa layna haystaa. Dekedeennii waa la iibiyey, haamihii kaydka shidaalka waa la iibiyey, saldhig baa halkan laga sameeyey. Ma waxa u haysataan inaynu adhi dambe halkan ku raacayno?
Anugu waxaan in badanaa oo macfallada raggii ka hadli jiray ah xusbiga Kulmiye. Haddii aan intaa Kulmiye ka shaqaynayeyna waan ku khasaaray, aniga iyo wixii ila macaaba. Waxaannu maanta kaga soo baxnay oo aannu xusbiga Waddani ugu soo baxnay, maanu lacag anaguma raadinayno, waxaannu reebna dadnimo iyo gumaysigaanu ka baxno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hala ismaqlo horta. Inta halkaa ka hadlaysa aniga ugu dawey. Reer Idla haddaanno sida lodaan meel isu raaci jirana, sida loda ma kala baydho. Lodu markay aroorayso ma kala baydho, markay lodu aroorayso ma kala baydho. Maanta waxaannu u soo arooray xusbiga Waddani haddaannu beesha reer Idla nahay. Soo sidaa maaha.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah degmada Madheera, waxaan maanta ka hadlaynaa xusbiga Waddani, annagoo ah inaannu ku biirnay xusbiga Waddani oo maanta aan dadka aanu dhallay iyo dadkayagii aanan maanta cod iyo meel la geeyo iyo arday iyo meel allaaliyo meel lagu jeeyo aanan midnaba haynin. Beesha reer Lafaruug aanu nahay, degmada Danwadaagtana aanu ku tirsannahay magaalada Lafaruug.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo horkacayay guddoomiyahooda Maxamed Xasan Baashi ayaa madashaasi si diiran usoo dhaweeyey taageerayaashaasi tirada badan ee degmada Sheekh Abdaal maanta kaga soo biiray.
Beeshanu inay beel ballaaran tahay, xarunteeduna ay tahay halkan, waddanka o dhanna ay meel walba ka degto, waa la og yahay oo dafiraad ma jirto. Annagu waxaan doonaynaa, xisbigu wuxuu doonayaa in nolosha Abdaal la beddelo, nolosha Abdaal in la beddelo, in jaamicada loo dhiso, in iskuulla loo dhiso, in caafimaad loo dhiso, in biyo badan la helo oo noloshoodu ay isbeddesho, oo gabadha halkan ku umusha ee lala cararayo inaan dub loogu umuline qolol ay ku dhalaan, ay ku koraan oo carruurta loogu xanaaneeyo in la siiyo. Midna waan idiin sheegayaa, Abdaal waa meesha dalka laga xoreeyo. Markaannu xoraynayna dalka, Abdaal baa xarun noo ahayd. Halkan aanu ka duuli jirnay oo Berberaan ku duuli jirnay. Maantana haddaynu halkan ka istaadhnay oo aynu halkan ka bilaabayno weerarkii, waxaa hubaala waxa weeye inaan guulaysanayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ee Berbera.